Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Xasan Sheekh dooni mayno.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay, dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkii aad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaan rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida ee.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad arkayseen dadka qaylinaya ee buuqaya, arkayseen waa dad ka soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isagoo Ceelgaabta marayo ayaa waxaa laga xirtay waddadii, jidgooye ayaa loo dhigtay. Shacab caraysan, xanaaqsan oo ka xun dhibka gaaray oo ah dhulkii laga boobay ayaa Xasan waddada ka xirtay. Isagina dee Xasan inaad garanaysaan ma ogi dhibaatada haysata, dhul boobka ma ogi. Sida kale horta ninku waa fiicay, laakiin dadka qaar baa markay annagu fiican yahay ee dhan kale u arkaya. Xasan waa fiicay marka run laga hadlo, dictatorna ma gaarin. Ninka 2022-kii la doortay in dictator xilligan lagu dhawaaqo ma gaarin, mana dhihi karin dictator. Waan iska soo horjeednaa siyaasadda, waan kasoo horjeednaa haa, laakiin ma dhihi karno waa dictator. Saa daraadeed marka waddadii markii loo istaagay xilliga ayada, madaxweyne wuxuu la kulmay in xitaa haddii nimanka yararka arki lahaayeen inay qarxin karaan, dhibaato badan, waxyaalo fara badan. Saas daraaddeed marka shacabkii muusan dhihin ciidanka war kala cayriya, shaygaas ku tuura, xabad ku rida, garaaca, ma dhihin. Wuxuu yidhi dejiye, tartiib, iyagaa mataqaanaa degi doonee. Tartiib baa lala hadlay shacabkii, waa la dejiyey, waa la waxeeyey. Adii ugu dambeyn madaxweyne meesha mataqaanaa wuu maray. Laakiin haddii markaa iyada ah dadka qaar hadday ahaan lahaayeen, madaxda qaar hadday ahaan lahaayeen, waxay dhihaan war meesheena lagu gelini nimankii iyose xilliga meesha lagu tuuriyeynine, maxaa samaysaan? Shacabkan kale eriya oo garaaca ama kan sameeya, waxay dhihi lahaayeen. Laakiin markaa iyada ah wax ka dhalan lahaa ficil ka isaga ah ku ka daran yaa dhalan lahaa oo inay shacabka dhan soo dhaqaaqaan ah. Waad garanaysaan wadamada Carabta, gugi Carabta la magac baxay 2011-kii, dad badan oo muddo dheer iska haystay saldanad yaa waxay ku waayeen wiil dhalinyar ah oo ka cabanaya shaqo la'aan, kadibna geed intuu fuulay dalka Tunisia ee qabsadeen mataqaanaa baasha baallaha korontada, isagoo ka cabanayo in shaqo uu waayo. Zayn Caabidiin oo waddanka xukumay muddo dheer haystay, shacabkii yaa waxay ugu tageen madaxtooyada, hilfaha loo qaaday. Waa gudbay oo Masar buu u gudbay. Mubaarak yay cuntay, waxay u gudubtay mataqaana meesha la yihahdo Yeman, waa la cunay Cali Cabdalla Saalax. Waxaa loo gudbay mataqaana meesha la yihahdo Suudaan, way adkaysteen.
Waxaa loo gudbay halkaas iyo haddana Suuriya way adkaysteen iyaga laftooda. Libiya waa la cunay. Marka saa daraadeed marka xilligaas ficilka keliya oo wiilkaas marka ayada uu sameeyey yay madax badan oo muddo dheer soo xukumayay waddamadaas yay ku baxeen. 40 sano, 30 sano, 20 dhowr sano kuwa iska haystay ayay ahaayeen. Dhammaantood marka way ku daayeen. Haddii marka madaxweynaha maanta uu ficil sameyn lahaa oo falcelin ah, wax ka dhalan lahaa xaalad adag, isagoo marka uu isaga ilaashanayo inuu is leeyahay war meeshan khatartii kuu gelin lahaayeen, bal ka falceliya, ma dhihin. Saa daraaddeed marka taa ayada xogsanaysaa marka lafteeda in Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli u naxayo shacabkiisa, iyagoo ay jirto ilaa hadda weli ay socoto. Dowladdu waxay sheegtay in la joojiyay dhulkii, laakiin wuu socdaa la yiri, dhulkii la boobay oo weli dowladda mataqaanaa ee dadkii ay dhulka ka barakicinayso oo la boobayo, dadkii oo weli aan loo sameynin dib u dejin. Maalin waxaan idiin keenay muuqaal aan kaga hadlay xilligii uu joogay madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, xilligii abaaraha ay dhaceen, dadkii abaaraha saameysay in loo diray gawaari ayagii iyo waxay wateen in lagu soo raray, kadibna la dejiyey goobo loogu talagalay. Dadna laga dhigay kalluumaysi, kuwana laga dhigay niman la yiraahdo beeraley oo wasaarada kala hoosgeeyey, oo kharashkoodii inta bilood ay la qabsanayaan ay tababaranayaan ay dowladda mataqaana ay kafaalo qaado bixinaysay. Meeqa hayeen dad? Waxaa la 8,000 kor u dhaafayo ayay ahaayeen. Dib u dejin baa loo sameeyey. Ya caruurtii, dhalinyaradii waxbarasha lagu xareeyey, dadkii waaweynaa intii wax qaban kartay waxaa la yidhi shaqaysta, kaala shaqagala, kii beer fali karay, kii mataqaana ka shaqayn karay ee bad oo kalluumays, nin kasta shaqa mataqaana la geeyey, waa la kala mashquuliyey. Marka Xasan haddii dadka hadda markii intaa la eg, hadda dadkii hadda laga barakiciyay Muqdisho ilaa 10,000 way gaarayaan. Saa darteed waxaa loo baahan dadka ayaga in dib u dejin loo sameeyo oo gooba dowladda ay u tala gashay inay dejiyaan oo dadka halkaa lagu ogaado, kadibna shaqa abuur loo sameeyo dadka laftoodii. Lama sameyn. Maxaa la sameeyey? Cagaf madaba laga geliyo, waxaa la yidhi idinka idin taallaayo, noo dhaaf mataqaanaa meesha. Taas marka waxay dhalinaysaa caradan hadda mataqaanaa maanta arkayseen oo madaxweynihii isagoo maanta safraya waddada loo istaagay. Hadhowna waxay iman doonto isagoo safraya in mataqaanaa la yiraahdo bambooyin iyo balaa in lagu tuuro ee hadda mataqaanaa suurtoobi. Waa shacabku hadday caroodaan ama xanaaqaan, ficilo adag baa ka dhalanaya. Ficiladaas marka intay dhalan ka hor in laga hortago wey. Saa daraaddeed hadda baryahan waxaa socda iyadana isku soo dhawaasho ah qaabka doorasho loo qaban lahaa, sidii loo waxayn lahaa, waxyaalo badan yaa baryahan yaa socdo. Waxaan rajaynaynaa isku soo dhawaashahaas farada badan ee socdo in wax badan oo wanaagsan inuu kasoo bixi doono, waayo mar walba shacabka waxa uu dan ah nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo, dadku way xamaalinayaan. Haddii nabadgelyo la helo, dowladdan dadki aysan boobeynin, dhacaynin, dadka mataqaana way shaqaysan karaan. Laakiin haddii dowladda wixii aad keensataba kaasi dhacayso, taasaa mataqaana dhibaato aan la xallin karin ah.